Jirsiiye ayaa Allah subxaanahu watacaala iskale. Intaa kadib, maanta waxaan usoo fadhiistay livekan, waxaan usoo galay livekan inaan ka hadalno arrimo muhima oo aada iyo aada xasaasi u ah oo ay ka fursan weyday inaan maanta ka hadalno. Arrimahaas oo ah dulmiga, xadhigga iyo cagajugleynta lagu hayo dhalinyarada deegaanka, khaasatan dhalinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Ugu horeyn, waxaad ogeydeen in deegaanka ay saameeyeen sixir barar, shaqo la'aan iyo noloshii asaasiga ahayd dhammaanteed oo cidhiidhi gashay, khaasatan dhalinyaradii oo ay waxa weeyaan hawshooda noloshoodu aada u adkaatay, qarkana u saaran in ay waddanka iskaga baxaan, maadaama oo ay kafayn kari waayeen ama ay dabooli kari waayeen baahiyahoogii asaasiga ahaa. Iyadoo taa laga warhayay, abaar ba'ani jirtay, waxa weeye hawl adagna jirtay, waxaa xigay haddana isla dhalinyaradii shaqo la'aanta ahayd, sixir bararku saameeyey, ee awalba la daalaa dhacaya duruufaha nolosha, in haddana loogu daro xadhig, cagajugleyn iyo dhibaateyn in loogu daro, khaasatan dhalinyaradii maamulka magaalada Dhagaxbuur. Kuwoodii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen Naasir Nadiir oo ahaa nin dhalinyaro ah, akhlaaq badan, edeb leh, ah qof waxa weeyaan aqoon-yahana, in xilli duhura oo badheedha, si cad oo badheedha waxa weeyaan gurigiisa looga kaxaystay, ugana kaxaysteen cidda waxa weeyaan maamulka magaalada Dhagaxbuur sida tooska uga talisa, khaasatan jifada madaxweynaha. Waxaad ogeedeen in muddo meesha ku xidhnaa isagoo aan wax xukuna iyo wax maxkamada midna la geynin. Ugu dambeyntiina maxkamad loo ballamiyey, waan waan dheer iyo wadahadal dheer iyo muddo jiijiitan kadib, in waxa weeyaan Naasir Nadiir oo ah dulmanaha maanta lagu xukumay 1 sano oo xabsiya, iyadoo aynay jirin wax caddayna iyo wax xeera iyo wax waxa weeyaan qawaaniina oo loo cuskaday midna. Cidda ugu dambeysay ee waxa weeyaan xukunkiisa ka dambeysayna ay ahayd jifada waxa weeyaan madaxweynaha maanta ka talisa deegaanka. Xaafadda maanta deegaanka ka talisa waxaad ogaadeen shalay inay iyagu dulmano ahaayeen, ama shalay ay ahayaan dulmanayaashii shalay ay ahaayeen, maantana ay yihiin waxa weeyaan maantana ay yihiin cidda iyagu wax dulmaysa weeyaan. Qofka maanta waxa weeyaan dulmanaha ah berri waa inuu garan karo, ama berri waa inuu garan karo markii waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ka dulqaado, dulmigii lagugu hayay dhibintee la eg buu lahaa. Laakiin waa nasiib darro haddii dulmanaha maanta uu ka bilaabo berri markii Ilaahay dulmiga ka dulqaado uu isaga dulmi keeno wey. Jifada maanta ama qoyska madaxweynaha ee deegaanka maanta ka taliyay shalay waxay ahaayeen dulmanayaal ayay ahaayeen. Isla dulmigii ay shalay wadeen, ee dulmigii shalay iyaga lagu waday mid lamida ayay iyagii waxa weeyaan maanta ay wadaan weeye. Mid lamida ayay maanta wadaan, oo ay macnaheedu tahay shalay waxay ahaayeen dulmanayaal iyagu waxa weeyaan u dulman cid kaleete, laakiin maanta iyagii ayaa loo dulman yahay. Taa caddayntoodu waxa weeye halgamaa Naasir Nadiir, ama waxa weye ninka dhalinyarada ee Naasir Nadiir aqoon-yahanka ah, waxa lagu xidhay ee xadhiggiisa loo cuskaday ee looga dhigay dembiga wuxuu ahaa: maxaad uga hadashay arrimaha dulmiga xasaasiga ah ee ka jira maamulka magaalada Dhagaxbuur, khaasatan isbitaalka? Boostigii sida waxa weeyaan rasmiga ah loogu xidhay ee dembiga looga dhigayna wuxuu ahaa hantidii uu isbitaalku lahaa ee dadweynaha shacabka ma gobolka Jarar ka wada dhexeeyey, oo si private ama si shaksiya loo iibsaday ama loo gatay, oo caddayntoodii iyo dukumentigii lagu gatay ay waxa weeyaan ciidanka sugidda amniga ama ciidanka Liyu Boolisku ay ku qabteen Hegladay goobta baadhista ah, si cadna uu u sheegay waxa weeye ama si cadna uu u yidhi waa layga soo iibiyey, caddayntii iyo wixii la helay iyo dukumentiyadii oo dhammaystiran. Xilligaas waxa weeyaan uu waxa weeyaan commentiga ama postiga uu soo dhigay, iyadoo caddaynteedii la hayo oo la hayo waxa weeyaan dukumentigii lagu iibiyey, ayaa waxa weeye dembi looga dhigay oo la yidhi dembi bay kugu tahay. Xalay waxaa soo galay Cabdiraxmaan oo horey u ahaan jiray xubin shaqaale oo ka shaqayn jiray isbitaalka Dhagax Buur ee gobolka Jarar weeyaan. Horey ayaa waxa weeyaan mas-uulka isbitaalka joogayay ama waxa weeyaan maarayaha isbitaalka Dhagax Buur hore ayuu shaqada uga qaaday, isaga oo aan u iskanin ama aan u marin nidaamkii saxda ahayd ee loogu talagalay. Isla xalay markuu soo galay, shaqada muddo ka maqnaa, uu Jigjiga kaga maqnaa, shaqadana si sharci darraa looga qaaday. Isla xalay markuu Dhagax Buur soo galayna waa la xidhay ama xabsi baa waxa weeyaan loogu bedelay ninkii gobolkiisii yimid ama hoygiisii kusoo hoyday weeyaan. Sidii Naasir unbaana lala rabaa in waxa weeyaan isagana dembi looga dhigo oo waxa weeyaan la yidhaahdo isagana waxa weye dembi waxaa kuu aun maxaad uga hadashay dulmiga iyo dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan goldololooyinka ka jira isbitaalka maamulka magaalada Dhagax Buur. Intaa markii laga yimaado, dhalinyaradii inteedii kalena waxay ku jiraan gacan ku gabad oo waxa weeyaan waa dhalinyaro wada baqaya oo waxa weeyaan gacmaha ku gabanaya wey. Dhalinyarada haddii ay gacan ku gabad yihiinna, dee adoo deegaankaagii jooga, awalba shaqo la-aan iyo waxa weeyaan duruufo adagay ku haysteen, haddana haddii hanjabaad iyo waxa weeye dulmi iyo waxa weeye cadaalad darro lagugu daro, iyaduna waa dhib inteeda la eg. Way garanayaan maanta waxa weeyaan familiga ama waxa weeyaan qoyska deegaanka haystaayey dulmiga iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Shalay waxay ahaayeen dadkii wada baxsadka ahaa ee duurka ku jiray ee waxa weeyaan wadamada dariska ah kasoo wada qaylinaya. Waxay shalay ka qaylinayaan wax ka daran bayna maantana wadaan. Intaas kolley waxa weeyaan waa arrimaha maanta inagu kalifay inaan live-ka soo gallo oo aan u iftiimino xaqiiqada jirta weeyaan, oo aan u iftiimino xaqiiqada jirta si waxa weeyaan loo ogaado arrinta dhabta ah ee meesha ka jirta ama xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta weeyaan. Dhallinyaradiina meel ay u cararaan ama ay u shaqo tagaan ma ay haystaan, ee waxay ahayd inay maanta shaqo la siiyo oo lasoo dhoweeyo oo kii dulmi ka hadlana la yidhahdo dulmiga dee meeshuu ka jiro kaalena tus, laakiin in cagajuglayn iyo dhibaateyn loogu dara ma ahayn. Maanta intaasuu live-keenu waxa weeyaan daaran yahay. Kolley waanan sii wadi doonaa live-ka ilaa iyo inta uu dulmigu ka dhammaanayo, ilaa iyo intuu waxa weeyaan qofka ugu dambeeya ee deegaanka ku nool uu cadaalad helayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaam.